Gegada Aadan Cabdulle ayaa laga rookeeyey dhammaan diyaaradihii u duulimaad tegi jiray gobollada ku xeendaaban Soomaaliya, iyada oo loo aaneeyey in diyaaradaha ay diideen ciidamada waqti xaadirkani lagu guraayo gegada Raas Kamboni. Si walbaba ha noqotee, diyaaradaha dalka ayaa iska diiday gebi ahaanba inay qaadaan ciidamo waqti xaadirkani colaadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg deg ah ku faray in dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkani ay doonayso diyaaradii aanan amarka dowladda qaadanaynin inaysan gagaga Aadan Cabdulle Cusmaan aysan ka duulin. Ku dhowaad boqolaalo qof ayaa waqti xaadirkani waxaa lagu soo warramayaa inay ku xayiran yihiin garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwaa oo saakay safar u kala ahaa geyigoodii maamul goboleedyada ay ka soo jeedeen. Balse si walbaba ha noqotee, maxay tahay sababta waqti xaadirkani ku soo beegtay in diyaaradahani laga rookeeyo maamul goboleedyada ay u safri jireen xilli kasta? Warow warar hordhaca aan ka helayno maamulka diyaaradaha ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noo sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku cadaadinayaan waqti xaadirkani inay qaadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda lagu daabulayo Ceelwaaq, Kudhaa iyo Raaskambooni. Laakiin maamulayaasha shirkadaha ee gudaha ka shaqeeya ayaa qudhooda iska diiday, nana diiday inay qaadaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya diyaarad shacab uu saaran yahay in qaybba mar la saaro. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani waxaa lagu soo warramayaa in diyaaradihii diiday inay ciidankaas qaadeen iyagana gebi ahaan duulimaadadii ay ku tegi jireen maamul goboleedyada laga ganaaxay. Ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa si caraysan beggiisa waxa u soo dhigay inuu aad uga xun yahay waqti xaadirkani hor istaagga lagu sameeyey diyaaradihii aadin jiray gobollada ku xeendaaban Soomaaliya, dad yow badanna ay ku xayiran yihiin waqti xaadirkani eelaboorka Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxa uuna tilmaamayaa caburinta shacabka inaysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan awood u yeeli doonin Axmed Islaam Axmedoobe soo qabashadiisa. Balse si walbaba ha noqotee, dowladda ayaa looga baahan yahay in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in ay u oggolaadaan diyaaradaha aadi jiray gobollada ku xeendaaba Soomaaliya si dadka loogu fududeeyo safaradooda kala gedisan. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee dalka, ayaa qudhiisa asagana waxa uu diidan yahay waxa ay wadaan dowladda federaalka waqti xaadirkani inay tahay beegsi si toosa loo beegsanayo dowladda federaalka Soomaaliya u beegsanayso maamul goboleed qur ah sida Jubbaland iyo Puntland, laakiin maamul goboleedyada kaleetay u hoggaansan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. War dhowaan ka soo dhacay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo warinayaa in shacabka loo fasaxo ee waqti xaadirkani lagu cadaadinayo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan in aysan siyaasad waxba shaqo ku lahayn shacabka, siyaasaddana meel ay ka soo galaan inaysan jirin. Dhanka kale, shacabkii saake nala warramay ayaa waxaa sheegayo in saake aroortii horeete eelaboorka ay soo galeen, wax kasta ee qof uu mari jirayna uu soo maray, walow lacagtii canshuurta ee laga soo qaadi jiray baskana laga soo qaaday. Saacado kadibna loo sheegay in wax diyaarad ah aysan ka dhoofaynin waqti xaadirkani gegada Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwa uu aadi jiray maamul goboleedyada ku xeendaaban Soomaaliya, taasi oo loo aanaynayo in diyaaradaha ay diideen inay qaadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo lagu daabulayo Gudhaa iyo Ceelwaaq. Sidoo kaleeto garoonka gegada Raskamboni in ciidamadaas laga dejiyo. Qudha kale, dowladda Jubbaland ayaa amar ka soo saartay dowladdii qaado waysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe in madaafiic lagu dhufan doono, ayaga ayaana ka jawaabi doona wixii mas-uuliyadu ka dhashto. Bal daawada dhegeysta, adiga maxay kula tahay qudhaada? Ma shacabka iyo dowladda ayaa meel uga soo wada jeesanayo Axmed Islaam Axmedoobe soo qabashadiisa, mase shacabka qudhiisa ayaa doonaya in safarkooda loo fududeeyo? Maxay tahay commentigaada qaybta hoose ee faalada nagula soo wadaag. Haddii aa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aa hore noola jirtayna, fadlan share-ta iyo like-ta nuskandar. Aad baa umahadsan tihiin.